Horta tani tagtay gowska Abuukar Mahadi bay ku maqan tahay. Ilaahay kaama dabageeyo. Abuukarna waxaan leenahay, Abuukarow, war adeer, aduu ma hadashid, dadka wejigaaga ma tustid, laba kalma iskuma aadin kartid, hal abuur ma lihid. Marka dee maqaaxidu adeer aduu ma socodsiin kartee, dadkaa kula socodsiinayo meesha kula shidaya, war shilimaad ka soo dhaca, war bilaa caleyk waxuga ogolow. Warna callaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay. Sidaa la socotaan, YouTube waxa ka socda dagaal faraha looga gubtay oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo, xataa gantaaladii ridada dhaadheeraa laysku riday. Waxaan u malaynayaa dee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isagaa adduunyada nabadeeda u xisaarnaa oo hadba meeshii buu ka dhaco waxa weeye qaraara ka soo saari jiray. Dee dagaalkan hadduu la socdo, waxay la tahay waa hore bay markay u yar tahay kulan albaabada u xiran yahay ay ka qaadan lahaayeen arrintaas. Dad baa ila soo hadlay, waxaa la yidhi oday Soomaaliyeed baa ahayd garta inaysan weyne ka caal waayo oo dhaho iga kaxaya, adaa lagu keeni jiray oo madaraqaaga intaa u qaadato, wuxuu dadka kale oran jiray, warba arrintaa ka soo hadal. Waxaan doonayaa marka ummadda Soomaaliyeed horta inaan u sheego dagaalkaa sababtiisa qayb baan lahaa inuu qarxo, waxbaan ku lahaa. Waa saan ugu yeeshay, waa iga arki doontaan insha Allahu tacaala. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa musharax Shiino kureebe, ninkii Shiino Culay ahaa oo kule war maqaaxidii dib aan u shidaye, nacallaa shaydaan ku yaale. Waa share-ta igula share garayo, sii share garay, like-ta, commentiga, ba'aygii baalasha lahaa war waa u darsado ayaabaa kan waa ka maqnaa meesha ha lay soo badiyo. Sidaa la socotaan, waxa YouTube ku dagaalamaya dagaal cidiya ku dirira oo waxba la isula harin oo anoo qaawan bu iduba iyo maxaan ku yidhaahdaaye waxyaabo eenan inagu ab sinji dhaqan u lahayn baa meeshii ka socda. Marka waxaa dagaalkaasi u dhexeeya Abuukar Mahdi oo dhinac ah iyo dad hadda ka hor wax u duubi jiray oo riwaayadaha la jiri jiray oo Faaduma Miine leh, Ilaahoo Aadan Beerka Beelna Xaraga leh, Duulis Qaba leh, group noocaas u dhexeeya. Dadkii Soomaaliyeed waa ku jaahwareereen. Markay kuwa kan dhegaystaanna waxay odhanayaan iyagaa gar leh. Markay maxaan ku idhahdaaye qolada kaleeto wax ka soo maqlaan ama meelaha wax ka soo curaansadaan ama dad u hadlaya ay arkaanna, waxay odhanayaan war Abuukar isagaa gar leh. Waxaase rabaa sartu meeshay ka quruntay maanta inaan saa u faydo oo dadka Soomaaliyeed xaqiiqada dhabta ah aan u sheego. Waxaan doonayaa waxa la isku hayo oo meesha yaalla waa hunguri, waa qadaadiic, waa shilimo, wax kale maaha, wax kale ma aha. Abuukar baan dabeecad xumayn, waxa weeye nin xun buusan ahayn. Hadduu nin xun yahay oo dabeecad xun yahay oo saqajaan yahay, 5 sano dadkaasi ma soo ag fadhiyeen, 5 sano ma soo ag fadhiyeen. Dadakani maaha dad Sacuudiga ku nooloo maxaa ku idhahdaa kafiile laga yahay maaha. Waa dad Yurub jooga, waa dad dhul horumaray jooga, waa dad taleefon heli karay, waa dad YouTube furan karay, waa dad iyagu wax soo duwan karo, meesha rabaa soo gashan karay weeye. Waa dad TV kaloo London ku yaala aadi karay. Ma ahayn dad kafiil laga yahay oo haddii Abuukar madaxa ku taagaan uu Ingiriiska ka tarxiilaya ma ahayn. Marka Abuukar waxa hadda qaraxa keenay waxa weeye, war waxaysan fahansanayn YouTube in lacag laga helo. Laakiin de Shiino Culay waa nin hawl badane, afkaasaa wax lagaga tiraye. Waa anigii halka ka sheego oo yidhi war bahalka waa laga liibaanay, war BMW waa ka gatay, war tareen baa shidaal kaga shubtay, war diyaaraddaa Gulfstreamkaan saaranahay, war isagaan ka ingeertay. Intii ma la maqlay. Waxaa la yidhi Shiino dhowr boqol oo kun baa daawada, liibaan buu ka sheekaynayaa. Riwaayadaheenu duubna intee daawaday? Milyan, 2 milyan, 3 milyan. War dee Abuukar intee helay? Markaasaa la eegay mise gaaru ku socdaa, markaasaa la eegay mise waa dhaqan yahay, markaasay is eegeen mise dacas bay gashan yihiin, markaasay is eegeen mise xaaladoodu waa allow sahal. Bug, halkaasay ka qaraxday. Abuukar wixii aa naga shaqaysatay nuskayagana sii. Isaguna waa hore wuxuu ku tegey nin raga aana ma ahayn oo ma garan. War nimcadaa tanaa keligaa jaqayso, war waxa kan dada kan waxa weeye hawsha kula galay wax ka sii ma garane, keligiisaa tuubo u ritay, wixii iska dhaqay, iska jaqay. Iyagana muxuu ugu sheekeeyey? Magac baan idiin samaynayaa, meesha tanaaba wax laga helaaba ma oranba, ilaa waa hore ku kici lahaayeen. Faarax Murtiile hadda wuxuu leeyahay wixii aan duubay lacagtoodaan rabaa. Curad caato, goormaad doonaysaa? Goorma? Waa goor xeeriyo faldhaal kala dhace weeye. Waa gooruu Abuukar wixii ku jirayba shirkadiiba laastay. Waa goorma? Maxaaba ka noolba? Maxaaba ka noolaa maanta doontaa? Bal waa kane iga eega Faarax Murtiile oo lacagtii baan doonayaa. Ow, horta tani tagtay gowska Abuukar Mahadi bay ku maqan tahay.
Ilaahay kaama dabageeyo oo aadna gowskaas, maxaa ku rahdaayey, kuma qariiraan ku leeyahay, ka samir baan ku leeyahay. Marka dadka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, waxaa la isku hayaa waa lacag. Qolada tan hadda way og yihiin Abuukar Mahdi lacagtii ka heli maayaan, laakiin maxay rabaan? Mid walba oo iyaga ka mid a YouTube channel buu furtay, halkaasuu ka soo caytamayaa, halkaasuu ka soo qaylinayaa. Waa aragteen, idaacad waraysi siin mayaan, meel kale waraysi siin maayaan, YouTube channel baa qof walbaa kasoo hadlaya, kasoo dadalmaya. Maxaa la rabaa? Sidaa in dadka laysku baro. Maxaa la rabaa? In maagiddaa ninkaa la maagayo iyo shirkadii la dhooqaynayo dadku way daawanayaan, way xiiseynayaan. Dagaal artificial ah oo waxba ka jirin, ya wax waa hore lagu kala baxay oo maanta waxay xaq ugu leeyihiin iyo maxkamad ay tegayaan oo maanta odhanaysa Abuukarow lacagtii halkaa ka soo baxday dadkaan u soo celi ma jirto. Waxa waa ogyihiin iyagu, laakiin maxay uga dalan yihiin? Channelka aad samaysateen halkaa ka qayliya, ka caytama, ha laydinku daawto, sidaa lacagta oo gura. Mid walbaa channel buu furtay. Bal eega ininku, mid walba oo iyaga ka mida channel uu leeyahay buu kasoo qaylinaya. Marka waxaan leenahay, waxaa la yidhi shaydaana hooyadii halkaa, waxaa la yidhi hawada shaydaan baa hooyadii jiiday baa la yidhi. Markaasa waxaa la yidhi shaydaanna wax hooyadii jiida waayahay, habarta shaydaan dhashayna wax la jiido waa tahay. Horta Abuukar nin hadda maqaaxida lagu shito waa yahay, dada kanna dadku shito waa yihiin. Abuukar marka waxaan leenahay, dee dada kani kaama gardarnaa magicii iyaga. Abuukar inaga wejigiisa ma naqaano, wejigaaga ma naqaan, weligeeya kuma arag. Maqaaxida iyagaa kuu shidi jiray 5 ilaa 6 sano baa afku ku gaabtay oo iyaga, maxaan ku rahday, halkaa waxa ay ka niikinayaan iyo waxa ay soo duubayaan aasaa u guranayso, u jaqaysay. Maanta dul qaado, haddii lagu soo maago, lagu soo shiido, dee shilimadaa magacooda ku guratay baa maanta nus lagaa soo reebaya. Lacagtii ma ogolid inaad bixisid. Marka si dadban baa lagaaga samaynaya, waa lagu dhiiqaynayaa, waa lagu dhooqaynayaa, dhiiri baa lagu dhex dhigayaa, si magacii aa iyaga ka samaysay ugu yaraan lagula maalo, shilimadii ayaga ka samaystay ugu yaraan xoogaa ka mid ah lagaa soo celiyo. Marka nin durbaantuba ilaaq dalbaye, adeer, adigaa dadkaa isu keenay, wixii ay halkaa ka shaqaysanayeenna oran waaye, war intaa xataa xaqalshax ka dhigta. Marka maanta in sidaa lagu yeelo adiguna istaahil baa tahay, sababtoo ah YouTube qof walba waa furan karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay YouTube content buu u baahan yahay, inuu qofku muuqaalo soo sameeyo, soo dhigo. Wejiga iyagaan halkaa la fadhinaa oo intaa waxa weeye afkaasaanu ka hadlaynaa. Abuukaroo hadlaya miyaa aragteen? Millions baa channelkiisa daawaday, boqolaal kun oo doolar buu ka sameeyey. Isagoo hadlaya miyaa aragteen? Maya. Faadmo Miino iyo Faarax iyo dadka Xarago iyo ninkaa iyo naagta isqaba halkaa ka qaylinaya iyo dadkaasaa isu ruxi jiray. Waxaasuu cawradooda intuu qaado buu caddaysan jiray, halkaasuu lacagta ka heli jiray. Kuwa kanna magac bay u dhimanayeen. Gadaal markay ka maqleen Shiino Culey baa yidhi bahalkii lacag baa laga helaa, bay soo miirsadeen bug, markaasay ninkii ku kaceen. Faadimo Miina hadda waxay leedahay, Abuukarow waxaan duubay oo dhan iga saar. Bal waatana eedo, shalay markaa waxaa ka duubaysay miyaa waalayd? Sooma miiri qabin? 6 sanaa halkaa kaa daawanaya maqaaxida Abuukar Mahdi, adoo marba gaadada saa midu saaraya, marba maxaa ku rahdaa ee dhinaca kala wareejinaya, halkaasaa kaa daawanaya. Marka maxaa maanta isbedelay? Maanta waxaa isbedelay adaa YouTube furtay, waxaa rabtaa halkaas lacagtii Abuukar ka helay mid la mida inaad kan ka hesho. Wax kalaa sheegto dee ma haysid. Marka waa inaa kii ka daba tagto weye, waa inaa isaga baalaha ka rifto, waa inaa isaga banjariso, waa inaa magacuu kaa sameeyey aa kula xoqoto oo kula dhugto oo YouTube-ka maaragtay waxa weeye magacii uu ka sameeyey iyo xogaagii subscribe ahayd aa marka u yartahay aad tusto inaad channel kala degtay oo aad xuf ka soo goysato. Saasaad doonaysaa. Hore miyirkaagaa u qabtay. Markaa waxaa kan duubaysay maalin wax ma duubin, kaamira laguma hoos dhigin, sanado baa halkaa kasoo qeylinaysay. Maanta waa miirsatay, channel baa furatay, Allaha kuu barakeeyo, xayeysiintiina waa kuu socotaa, waa kuu jeedaa, waxaagaa guro waan ku leeyahay. Laakiinse de dagaalka Abuukar intee sii soconaya? Abuukar inte ilaa aakhira ma sii wadaysaan? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka halkaa ku diriray oo dagaalku u dhexeeyo, waxa weeye inaga malcaamadiinu ma hayn anshax wanaag iyo edeb iyo waxaa dadka inaga inooma baraynin. Waxay ahaayeen halkaa fusuq bay ku hayeen, shayaadiin shuraakowday oo Ibliis intuu u soo dhacay mid ka weyni kala helay oo iyagii madaxa isu suray weeye. Marka Haddee iyaga dantu waxay ugu jirtaa, waxaan leenahay hore kala xishooda, kala xishooda. Qofkii channel YouTube ka samaystow, annaba halkee kan annagoo aan cid canjarafaysan oo Shiino Culaya baanu ku xoqanaynaa oo waxa weeye waxaya kaga guranaynaa. Sidiina alla aamin ma iishee, halkiina sharaf wax ku doona. Waxba cay iyo isu soo jawaab iyo saatanuu yiri, xagguu igeeyey, xagguu igeeyey, waxaas wax sii socon kara maaha. Maanta haddaa xoogaa qadaadiica ku gurataanna, dee berri maxaa dadku u sheegaysaan? Waxba. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadkaasi awalba dad masaajid ku wada jiray ma ahayn, dad ku sharaakoobay diinta faafinteeda ma ahayn, dad wacyi iyo waanaalkaa la soo fadhiyi jiray ma ahayn, dad malcaamad ciyaal inoo dhigto inoo hayay ma ahayn, tabliiq soconaya oo adduunyada dhulkaas Soomaalida joogto ku dawaafaya oo dadka wanaagga faraya ma ahayn. Fusuq halkaasaa lagu hayay. Abuukar gacanaan wiilkaa u taagay, gacana waxaan u bixiyey wiilkaa, waxaan u bixiyey horaad jabiye baan u bixiyey. Halkaasuu soo istaajinaya gabdho ayaabayso riwaayadda hebel part one, gabdho ayaabayso horaadadu saa u taagaas. Markay part 10 marayso, horaadadii hoos bay eegay. Horaad jabiye baan u bixiyey. Fusuqa wiilkaasi uu Soomaali u keenay ya iyo dhibtuu u geystay ma malayn kartid. Shaydaan yar weeye. Maalin arki maysid wejigiisa isagoo halkaa ka hadlaya oo soo fadhiya arki maysid. Dadkaa hadduu soo hor istaago, laba kelmadood iskuma aadin karo, waxma sheegi karo. Weli miyaa aragteen isagoo wax duubaya, riwaayada la jilayo isagoo ku dhex jira? Miyaa aragteen? Waa maya. Faarax, Faadumiino, dadkaasuu saa uga gurayay. Isagoo YouTube-kaasu furtay, muuqaalka laga soo duubu gelinayay, halkaasuu saa u guranayay. Jifo jak halkaasuu iska guranayay. Ya xoolo xoolo wata buu helay, xoolo xoolo wata, dad wax iska duubaya, iska kaalaya duuba, intaa u dhimanaya. Halkaasaan riwaayadaasaanu soo duubnay. Adduunya wax kagama helin, aakhirana dee maxaa uga horeeya? Fusqigaa dadkii faafinay weeye, maxaa uga horeeya? Ilaahay waa kafuuru raxiim, waa u ducaynaynaa, Allah soo hadeeyo. Wixii dembi ah oo halkaa uga dhacayna Ilaahay ka saamaxaan leenahay. Laakiinse ininka waa garta, halkaa waad arkaysaa gaadadaysaa isugu wada ruxayaan. War miyaa naagtanin qabin? War miyaysan guri ka bahalkayn? War miyaana waalid ka dhalan? War maxaa bi'iyey? War waa ayeeyo. War goormay tusbaxa qaadanaysaa? War waxay ku jirtaa, war xilligii xajka la aadi jiray ku jirtaa, war xilligii la cibaadaysan jiray ku jirtaa waa odhanaysaa. Mise waxaa adiga kuu muuqdaa waa u muuqdaan, dhib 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 dhib, saasay isu ruxayaan. Marka waxaan leenahay labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku diriraan. Xaqdaraa isugu timaadeen, xaqii xaqdarradu intay sii socotaa waa yar tahay, xaqii baa caddaaday. Ya shayaadiin shuraakoobay haddaa ahaydeen, Ibliis baa idinkala yimi, intuu idinka soo dhex dhacay midba meel ku tuuray. Marka waxaan idin leeyahay, YouTube channel-aa furateen waa fiicantii, wax kale ka hadla. Waxba ninkii shalay kaabihiina ahaa hadduu idin khiyaameeyeyna, isaga iyo Ilaahay isu daaye. Weliba cafiya anuu idin oran lahaa, sababtoo ah dee maxaa ku haysataan? Waxa weye idinku ma idin fahansanayn, isaguna nin fiican ma noqono, wixii meesha ka soo baxayay idiinma fujin. Goortaa wax ogaateen oo aniga halkaa ka maqasheen lacag baa meesha laga helaa, waa goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen weeye. Waa goor ninkii wixii soo dhacayba waxa bilbil baa lacagta loo helaa, uu wiil uu ku muraadsaday weeye. Waa goorma? Maanta YouTube waa baantay, soo maaha? Iska ilaawa yaa risaaq yaa fataxa dhahaya. Weliba waxaan idin leeyahay, kiisa waxaa la iman jirteen yaa horaadadii saa loo ruxayay, gaadadii la isaarayay, halka hala imanina, kuwiina kan kale hala imanina. Waayeel baa maanta u badantihiin, waayeel. Dadkaa halkaa ka hadlaya midaa aniga i dhali karin, wallaahi waa ku yaryahay. Waayeel baa u badantihiin, nasta, dadka wanaag u sheega, waa laydin daawani. Haye, laakiin hadday xikmadiini noqoto Abuukar baan caayaya, Abuukar baan caayaya, Abuukar baan caayaya, dee maxaa kee gaaraysaa? Intee caay la wadayaa? Intee canjarafo la wadayaa? Intee Abuukarkaa shalay saa gacanta isu haysateen oo marba meel isula dawaafayseen oo isula duulayseen, soo maaha? Lacagtaas ka heli maysaan, xaq uguma lihidin, maxkamadiinii ka xukumaysaa ma jirto. Anuu wayni fahmayaa intaana idinku waa ogtihiin, laakiin maxaa rabtaan? Waxaa rabtaan YouTubeyada aad furateen inaad ku kala kacsataan. Marka wax kale oo aad ku kala kacsan kartaan baa jira. Hadda kolley anaa beri iga soo wada hadlaysaan, beri xataa anay ugu kacsanaysaan waxyaabo kale. Suuq waa balaaran yahay, soo gala. 20 YouTuber oo caanaa jira, kuwa maalinba mid soo qabsan haddaad doontaan. Laakiinse ninkiibaa ilaa iyo maanta qofaan hadda waxba magac dhabi maya. Janaalada mid baan soo eegay, 10 video baa ku jira, 10-ka Abuukar baa la caayaya.
Maxaa keenaya? Wax kaloo la sheega lama hayo. Abuukarna waxaan leenahay, Abuukarow, war adeer, aduu ma hadashid, dadka wejigaaga ma tustid, laba kalma iskuma aadin kartid, hal abuur ma lihid. Marka dee maqaaxidu adeer adu ma socodsiin kartee, dadkaa kula socodsiinayo, meesha kula shidaya, war shilimaad ka soo dhaca, war bilaa caleyk wax uga ogolow, keligii cunaha noqon baan ku leenahay. Dadka wax uga ogolow. Waxaa isku haysaan waa intaa, intaa weeye. Qof aa iskaga shaqaysanaya, qofka adiga ma dhalin de. Waa bas buu soo raacay, gaari buu soo raacay, guri buu yimi, ciyaalkiisu kaaga soo tegey. Hadday gabarta hadday doonto ninkeedii bay kaaga soo dhaqaaqday. Haye, halkaas waa lagugu yimi, waa laguu shiday, waa lagula duubay, haddana hadhowdii waxba idin siin mayo, adiga shaqayn mayso dee. Haddii kale de sidayadaa annaga iska soo fadhiiso, annagoo halka annagoo dad kale muuqaaladoo keenana, miyaa aragteen? 24 hours annaga halkaa fadhina ka hadleyna, adna iska soo fadhiiso. Waadan fadhiisan karin, dad kale ma hadli kartid, soo maaha? Waxuma sheegi kartid, soo maaha? Laba habrood ma kala diri kartid, soo maaha? Bes dadka maqaaxida kuu shidaya, meesha shilimaadka ka soo dhaca, adeer wax ka sii. Idinkuna hadda hawshaasi gubatay, ninkaa cayde canaanate waxba ulama harin. Marka dagaalka intaa inoo kusoo xidha, intaan milafkiina golaha ammaanka ogaano qaraara inay soo kala dhex dhigin ama shirkadda YouTube oran wari dhaafa dad maanta iyo berri anuu isbaacsanaya ya waxa kuma haye. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, waxa la isku hayo fahma, waa shilimaad. Dadakan hadda ninkan maqaaxida ku shitay iyo dadakan hadda soo fahmay, intaas weeye. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.